Hee.
Biyaha ma wax ka gaareen?
Haa, ilmagaleenka min waxa uu soo baxay buro, kadibna keliya saameysay.
Wallaahi labada keliya mise halle waay?
Hmm?
Halle miya mise labada keliya waay?
Maxaa waaye, xabadaa xanuunsan, xabadii kale ku daarantay.
Miskiin ayada gabadhaas ilmo ma haysataa? Video arkano oo adiga aa la joogtad oo soo duubtay, marka waa fahmi waayeen oo dada hadda iisoo qoreen, gabadha iisoo qortay, laba qofood miyaa maga iisoo qoreen gabadha ilmo ma
Wax kalaa ka hadleyni, wax kalaa ka hadleyni.
Ilmo ma haysataa?
Maya, wax kalaa ka hadleyni, ilmo ma aha. Anaa soo jara videoga.
Haa, okay. Abaay, Ilaah caafiyo. Caawinaad iyo waxaas may u baahan tahay marka, mase xanuunkaas le loo duceey u baahan tahay?
Walahi caawinaaday u baahan tahay.
Wallaahi dhakhaatiirta waddanka qaali waa maho.
Wadankeena haa.
Okay. Soomaalidan abaayoy waxay caawiyaan qof oo maaragtay qof oo waxay ku bixiyaan views, wax ku bixiyaan. Sababtaas u dhaha waxay tahay qof oo maxaa la dhahaayo views badan haysto bes le agtiisa wax lagu bixiyaa. So gabadhaas Ilaah horta ha caafiyo.
Hadda waxaa ujeedaa WhatsAppka wax liigu soo diraya, sukya.
Daar Cali Sow, gabadhaas ha caawiyo asxaabta. Daar Cali Sow hala duubo, ha loo geeyo. Aniga haddii aa awoodo waa caawi lahaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin dadka oo maaragtay, dad waxaa jiraan oo qof haddii la dhaho waa la caawinayaaba umaleeyaa israaqadoodii in ayaga laga qaadanayo oo ka xun oo xaasidiin ah. Soo Daahir Cali Sow ha loo geeyo bilfadlakum gabadhaas, ma fahante? Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Teeda kale ani waxaan arkay TikTokan waxaa lagu bixiyaa views. Ma haysataa wax views? Hadaa wax haysatid, sadaqada show off maaha, sadaqada show off maaha. Sadaqada waxay ku waajibtaa qof walbo oo muslim ah Ilaahay kor ka dhigay, ma fahmaysiin? Sadaqada views iyo istustus maaha. So gabadhaas waxay u baahan tahay caawinaad because wax maa iisoo maxaa sameynaysa? Cimaamad maa loo sameynaysa?
Mala arkooy miya? Haa.
Okay, alla.
Sawirkaasaa guys lee soo diray cimaamadka, anaga dhanna waa soo saaranaynaa.
Adnoy, gabadha videoyaasha ayaan Duubay dhan waxay noqotay gabadhii, yacni agekeedii wuxuu noqday hal maroo agekeedii camal, wejigeedii wuxuu isku bedelay qof weyn camal.
Hee, bye.
Markaas ani waxaa arki jiray dadkan ayagoo dhahayaan saan waay Soomaalidan deg dega iyo camal maanta aa isku jeceshiin. Qofku waa xanuunsanayaa, qofka maskaxdiisa kama warhaysiin, caafimaadkiisa kama warhaysiin, qalbi ahaan dareemaya kama warhaysiin. Ogaada, caafimaadkaa lagu qurux badan yahay, caafimaadkaa lagu qurux Wallaahi gabadhaas hala
Caafimaad. Sawirkaas ani waa soo saaranaa, dadka dhanna waa u diraa.
Soo dir, waa saa. Goorma waa cimaamadkaas?
Aa, dadka dhanna ha saarto, ha saartaano. Ma fiirin haddaa laysoo dir, inta leenba soo saaraybo, laakiin waa soo saaranaa. Bisha toddobaad inay tahaa umaleynaa. Bisha toddobaad ma ku jirnaa anaga? Bis lixaada ku jirnaa.
Toddobaada ku jirnaa ama?
Lixaad ma ku jirno? Toddobaad haa.
Mayda.
Toddobaad, okay.
Abaa time badan ma rabto, in time badan loo raadiyo ma rabto lifeka ayada.
Time badan ma
Ay kasoo gelaya TikTokeeda may kasoo gelaya?
Toddobaad 14 ama haa, bis toddobaad 14 TikTokeeda kasoo gelay, haa.
Okay, wax ma jiraan ilaa hadda qof caawo wax caawinaado ilaa hadda ay hesho ma jirtaa wallahi?
Waa arkeynaa kumaya qof dadka waxaa waaye koley adi dadkii caadi oo gooni usoo wacday, qof walba macnaha waa dad iska cacaabiya waa jiraan.
Isbitaalka marka ma keliyaha hadda ma in la dhaqaal rabaa mase maxaa la dhahoyaa?
Muhiimadda kow waxaa waaye in burada oo makaanka oo maxaa waaye 2 habeen kadib ay dhahooyeen wallaahi dadka, maasha Allah, waa lasoo saartay maho.
Habeenkaas asxaabta inta joogto, habeenkaas qofkii live soo galo, qof soo galo, weligiin dambe ha daawanina, hana asxaan fulina. Wallaahi habeenka gabadhaas ay leedahay, qof kasta waa inuu habeenkaas gabadhaas la joogaa, because adika power aa leedihiin. Dadka commentiyada, dadka wax daawado, powerka aa leedihiin adinka ma ogidiniin, power aa leedihiin, because adinka meeshaa joogtiina wax lagu bixiyaa, ma fahanteen? Meeshaa adinka tuurantihiin laandheerayaala qof kasta wuxuu ku bixinaya. So qofkii qol soo furto, kasoo taga, cileeya. Markaas saa qofkaas dareemayo inuu xumaan sameeyey, because maalin walba dadkan koombada TikTok u taalo oo maxaa waaye, dadka maalinta la caawinayo weli koombada sii dhiganayo, ceeb waaye.
Anaa hadda live ku jiro, sawir ma saaran karaa?
May, ma saari, gadaal waa saari kartaa, laakiin dee waxa sawirka haa, maxaa ka hadlaya profilka?
Haa.
Waa saari karta, lambar kale, telefoon kale hadday haysato waa saari kartaa. Teeda kale, comment waxaa rabaa inaan idiin sheego, gabadhaas qof kasta aad markay sawirka soo saarato, qof kasta waa inuu soo saarta oo comment ah, because gabar walaashi gabadhaas waxa waaye shalay ani ayadoo fiyowle arki jira, laakiin wallaahi gabadha si isku bedesho markaa arkay aada uga naxay. Soo qofaa wax haysanin, haddana xanuunsan, haddana dee xanuunkiisa iyo xanuun weyn. Ilaahay horta inaa u duceysiina muhiim waa, ducada waa muhiim. Qof kasta oo reer commentina, please, waa in aa sawirka gabadhaas soo saaratiin. Habeenka gabadhaas la cimaamadaayana qofkii qol soo furto, ubax xataa meela looguma diraayo, kasoo taga, GB kasoo dhiga. Wallaahi bilaahi, GB kasoo dhiga.
Sawirkeeni soo diraahe, inaa soo saarta le waaye. Aan hataa liisoo dir anoo live ku jiro.
Anaa soo saari karee.
Taleefon kale haa, ana xitaa taleefon kale waba iga furan yahay, WhatsAppka ku dhigaa.
Gabadha caruur maa u joogto?
Ee haddaa lam ku ma kaaga jawaabina, meesha ma lagugu soo qorqoraya maxaa?
Haa, caadi waaye no, caruurteeda maxaa hadday caruur haysato caadi waaye, ma dhiba mise private waaye?
May, caruur ma aha, dadka iyagaa si qalad wax u fahmeen, inta inay caruur ka hadlaysa camal ay u fahmeen videoga waaye.
Adna ani ma iisoo diri kartaa wax ee WhatsAppka caadi, yacni sawirka? Ilaahay caafiyo. Makaanka waa meesha oo bini-aadanka Ilaahay ka sokow meeshana lagu wada abuuray annaga dhan waa makaanka. Minka waa ayaan ka wadaa. Minka hadduu qofku dee wax ka gaarana, wallaahi waa dhib. So meeshii anaga dhan Ilaahayna soo wada geliyey, weynaatid, abuurnaatid, caata ahaatid, adhiiraatid, agaabnaatid, waxa waaye meeshaas anaga dhan soo wada galan, Ilaahan lagu abuuray qofkana. Meeshaas gabadha dumarka waa meesha billion dollars maaragta uga qiimo badan, because waa meesha qofka uu dee wax ka dhalaayo. So kan iigu soo diriyaa lambarkayga hore iigu soo diriyaa adno. Allah caafiyo, aamiin, aamiin, aamiin. Hal mar 410 20 ku joogtiin, hal mar faatixada u mara.
Cawada tikaarto maxaa waaye moobeelka?
Sugayaa, haddaa soo saarana, ani waa soo saaran kara, anaa soo saaranaya, sugayaa. Markaa saarto waa idiin sheegayaa. Kulligiina haddaa iga degsan kartiin, iga degsada, soo saarta. Sug, meesha profilkeyga. Okay.
Maya, qad la-aan ma ihees, qadkan waa haastay, laakiin Walaahi bees.
waaye. Bishaan Oo bishaan waa July 20geeda waaya, ogaadayaa. Qof kasta ha soo saarto. Aniga waa soo saartay.
Ana waa saarana, inaa saaran karaa isku dayaa.
Soo profilkeyga fiiriya hal mar. Profilkeyga muu saarmay? Aamiin, aamiin yaa rabbi. Profilkeyga muu saarmay? Fiiriya, ma degsan kartiin mase waxaa idinkaga soo dhigaa storygaa soo geliyaa? Okay, intiinaan hadda iigu jirta meesha, kulligiina hal mar soo wada saarta, kulligiina hal mar soo wada saarta.
Haddii aan inta idiin soo saari lahaa, taleefankan iguma jiro. Kulligiina hal mar soo wada saarta. Okay, maxaa sameeya?
Inta ma laga dhac, inta anaa soo saaraya ma laga arkaa?
Maya, waxaa saaray no. Horta ma degsan kartiin ha ama ma?